Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug ee maamulka gobolka Mudug, si halkaasi ugu dhigaan deegaanada ka maqan gacanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kabedel lagu sameeyey howlgalka ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka socdaan gobolada dalka ayaa dardar ku socda, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay la wareegaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab ee gobolada dalka. Lama soo warin khasaaraha ka dhashay howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug ee deegaanada maamulka Galmudug, waxayna wararka qaar sheegayaan in halkaasi la maqlayay rasaas goosgoosa oo isku adeegsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana waxay ka wadeen kooxda Al-Shabaab guud ahaan gobolada dalka. Waxay warar ay kusoo kordha howlgalladan ee ciidamada maamulka Galmudug ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, halkan oo HMC Somaali TV ah ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.